قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن، Pomagini ya Rahman, uspokoj moju dušu, napolni moje srce, nauči me Kur'an. رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suurat albaqara. Waxaa noo soo dembeysay oo aan soo wadnay nimanka kaafiriinta ah ee kitaabka Ilaahay raybka iyo shakiga markaa kaga jira oo markaa hadal loo jeediyey. Waxaa la yidhi, haddii aad tihiin kuwa shaki kaga sugan wixii aan ku soo dejinay addoonkeenii Nebi Moxamed ahaa, waxaad la timaadaan suurad qur'aankoo kale ah, isu yeerta wax allaala waxa shuhadadiina ah haddaad run sheegaysaan. Haddii aadan falin arrinta oo aad keeni weysaan, maba keeni kartaane, naar ka cabsada dadka iyo dhagxaanta lagu holcinayo oo kaafiriinta loo diyaariyey. Mar allaala markii kaafiriinta wixii loo diyaariyey ee naar noqotay loo tilmaamay, ayaa haddana inta Ilaahay rumaysay camalka fiican la timid wixii loogu talagalay ayaana loo sheegi doonaa. Wabashir aladiina, wabashir bishaaray rasuulkii Ilaahayow, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal qabtay oo camal sameeyey, camalkaasoo alsaalixaati camalada fiicfiican ah, anna lahum inay leeyihiin jannaatin jannooyin tajrii ay dareerayso min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo. U bishaaray rasuulkii Allow mu'miniinta camalka fiican qabatay anna lahum jannaatin jannooyin inay u sugnaatay leeyihiin tajri, jannooyinkaasay soconaysa min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo. Webiyaalo ayaa hoos soconaya oo dareeraya. Webiyaalahaas way noo imaan doonaan, webiyaalo kala nooc nooc ahoo kala jaadjaad ah kaasay markaa leeyihiin. Kullamaa mar kastoo rusiquu la risqi siiyo, mar kastoo laga arsaqayo oo laga risqi siiyo oo laga arsuqa minhaa jannadii xaggeeda min thamaratin miraheeda, mirihii jannada xaggeeda mar kastoo wax laga siiyo risqan risqi siin darteed, qaaluu waxay odhanayaan haadaa kan alladii kii waaye rusiqnaa nala ku arsuqay, waa kii nala ku arsuqay min qablu horay intaan adduunka joognay kii nala ku arsuqay oo kale waaye bay leeyihiin. Wa utuu waa lala yimid oo waa loola yimaadaa bihi raashinkii mutashaabihan asagoo mutashaabih ah oo markaa isku eg eg. Walahum waxay ku leeyihiin ahlu jannuhu fiihaa jannooyinka dhexdooda aswaajun xaasas iyo haween mutaharatun la tahiray, wax kasta oo nusqaan iyo wasaq ah laga tahiray. Wahum ayaguna fiihaa jannadaa gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan, jannadaa dhexdeeday ku waarayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala.
Bacdamaa dadkii camalka fiican aan samaynin, Qur'aanka ka shakiyey oo inkiray, rayb iyo waxyaabo kale markaa la yimid, cadaab ay ku gubtaan loogu talagalay, ayaa intii iimaan laga helo Qur'aanka rumaysay, diinta rumaysay, maalin aakhira iyo Allahba rumeeyey, ayagu jannay leeyihiin. Weliba bishaaro ahaan baa loo siiyey. Wabashir, bishaaray rasuulkii Allow, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu asaalixaati, camalada saalixaadkee fiicfiican ee wanwanaagsan sameeyey, anna lahum inay u sugan tahay oo ay leeyihiin jannaatin jannooyin tajrii ay soconaysa min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo. Kullamaa rusiquu, mar kastoo la arsuqo, laga risqi siiyo, laga quudiyo, minhaa jannadii xaggeeda, min thamaratin timaartii miro xaggoodii, jannadii timaarteeda xaggeeda mar kastoo wax laga siiyo, risqan risqi siin darteed, qaaluu waxay odhanayaan haada aladii kani waa kii rusiqnaa nala ku arsuqay min qablu horay. Waxaa dhici karta inay ula jeedeen markaan adduunka joognay, waayo waa utuu waa loola yimaadaa, waa loola yimid oo waxaa loo keenay bihi raashinkii oo mutashaabihan isku eg eg xagga magaca, zaytuunkii iyo rumaankii iyo xagga magaca yay isaga mid yihiin, laakiin xagga dhadhanka iyo macaanka iyo weynaanta way kala duwan yihiin. Waxaa suuragala inay ula jeedaan waa kii horena loogugu arsuqay. Raashinka ahlu jannuhu waa isku midoo mid mid ka liitaa ma laha. Hadda marka risqi la siiyo, ku kalena markaa loo keeno, kii horuu mutashaabih la yahay. Laakiin adduunka waa suuragal maanta marka raashin laguu keenay inuu fiican yahay, beri inay cusbadu ka badato, maalinta kale ay ka yaraato, maalinta kale uu gubto, maalin ay markaa tooso. Laakiin xagga jannada markaa ma aha. Mar kastoo risqi la siiyo waxay odhanayaan haada aladii rusiqnaa min qabl. Waxaa loola yimid raashinkii oo mutashaabih ah oo markaa isku eg eg jannada xaggeeda haddii ay yidhaahdaanna, mid kasta ka kale ka dambeeya waa la mid. Xagga adduunka hadday ula jeedaanna waa xagga magaca iyo xagga muuqaalku markaa isaga mid yahay, amaa inta kale markaa maya. Walahum fiiha waxay ku leeyihiin ahlu jannuhu jannada gudaheeda aswaajun xaasas iyo dumar mutaharatun la tahiray. Waa Daahir oo waa nadiif, ma xaakoonayaan, ma candhuufayaan, ma saxaroonayaan, ma kaadinayaan, xayd ma lahan, nifaas ma lahan, injir ma lahan. Waa dumar mutahir ah oo markaa Daahir ahoo nadiif ah. Wahum ayaguna fiihaa jannadaa gudaheeday khaaliduuna kuwaarayaan buu yidhi ilaa subxaanah wa tacaala. Jannadaa meelay ka soo baxayaan ma ahee, waa meel ay ku sugnaanayaan oo ay ku jirayaan, ayna markaa ku waarayaan. Ina Allaha Ilaahay laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu ka yeelo mathalan tusaale maa shay uun ka dhigo, maa shay inuu Ilaahay mathal ka dhigo kama sariiganayo, bacuudatan kaneeca ah iyo famaa fawqahaa wixii ka weynba, famaa fawqahaa wixii ka weyn xagga yaraanta, ama famaa fawqahaa wixii ka weyn oo ka sarreeya, Ilaahay inuu mathal ka dhigo ka xishoon maayo subxaana wa tacaala. Faama aladiina kubii kafaruu kufriy, faama aladiina kubii aamanuu rumeeyey, fayaclamuuna waxay ogaanayaan annahu mathalkaasi alxaqu xaq inuu yahay oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ama aladiina kuwiise kafaruu gaaloobay oo kufriyey, fayaquuluuna waxay odhanayaan maadaa araada allaahu, muxuu Ilaahay kala doonayaa? Maadaa araada allaahu, muxuu Ilaahay ka rabaa, muxuu Ilaahay ka doonay subxaana wa tacaala bi haada midkani mathalan, mathalkii tusaalaha. Yudilu bihi wuu ku dhumiyaa mathalkaa kahiiran in badan, wayahdii wuxuu ku hanuuniyaa Alle bihi mathalkaas kahiiran in badan. Wamaa yudilu kumana dhumiyo, kuma dhumiyo Ilaahay bihi mathalkaasoo kuma baadiyeeyo ila alfaasiqiina, faasiqiinta fallaagowday maahane. Qur'aanku markuu Ilaahay mathalo fara badan ka bixiyey, Ilaahay mar muxuu tilmaamay kuwa Ilaahay kayrkii caabudahaya waa kamathali cankabuuti itakhadat beytan, caaro caaro Guri samaysatay oo kale. Yaa ayuha annaas duriba mathal, tusaala laydiin sameeyey, dhegaysta. Kuwaad caabudaysaan alla sukadiisa ma abuuri karaan dubaab iyo tixsi buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay aayad kale ku tilmaamay dadka Towraad la xambaarsiiyey, huma lam yaxmiluuhaa ka mathali alximaari, waa dameer oo kale. Ilaahay Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay dadka diinta alla inkiro ee diiday, mathaluhum ka mathali alkalbi, waa sidii ey oo kale buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Intaasoo dhan wuxuu alla ku tilmaamay mathal iyo tusaale. Markii sidaa lasoo sheegay oo mathaladaa la bixiyey, yay dhaheen: maxaa waaye Ilaahan marna dameerka sheegahaya, marna caarada sheegaya, mathalkana markaa ka dhigaya? Tiibaa marka loo soo dejiyo loo tilmaamayaa: ina Allaha Ilaahay laa yastaxyii, ka xishoon maayo, kama sariigto, an yadriba inuu ka yeelo mathalan tusaale. Mathal inuu Ilaahay ka dhiga ka sariigan maayo, maa shay inuu mathal ka dhigo, shaygaasoo bacuudatan dhilmaanyo ah, waa kaneeco, iyo famaa fawqahaa wixii ka weyn ama ka yarba. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey xaqa iyo mathalada la soo dejiyey, fayaclamuuna waxay ogaanayaan annahu alxaqu, xaq inuu yahay kaa oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Mathalada alla xaggiisa ka soo dega, tusaalaha alle xaggiisa laga keeno, dhammaan inay xaq yihiin bay ogaanayaan, tiibay garanayaan, taasay rumaynayaan, iimaankoodii baa kordhay, annahu alxaqu min rabbihim. Wa ama aladiina kuwiise kafaruu gaaloobay kufriyey, fayaquuluuna waxay odhanayaan: maada araada Allahu bi hada mathalan? Muxuu Ilaahay ka doonay subxaana wa tacaala? Muxuu ula jeedaa? Muxuu ka rabaa? Maadaa maxeebuu araada Allaahu Ilaahay ka doonayaa bi haadaa midkani mathalan tusaalaha? Yudilu wuxuu ku dhumiyaa bihi kaa kahiiran in badan, in badan buu Ilaahay ku dhumiyaa subxaana wa tacaala mathalka. Wayahdi alle waa hanuuniyaa bihi mathalkaa sababtiisa kahiiran in badan. Wamaa yudilu kuma dhumiyo bihi mathalkaasi ila alfaasiqiina, faasiqiinta maahane. Qole markii hore xaq diidayaal ahaa oo si kastoo wax loo tusaaleeyo iyo xaq kastoo loo sheegay xaqa aan rabin, xumaantii waxa alla diiday habeen iyo maalin ku dhex jira, kuwaa meehee cid kaloo Ilaahay ku dhumiyay markaa ma jiro subxaana wa tacaala. Yay yihiin faasiqiinta? Aladiina kuwii weeyaan yanquduuna burinahayay cahd Allaahi Ilaahay ballantiisa, ballantii alla ayay buriyeen kuwa. Aladiina waa kuwa yanquduuna burinahayay cahd Ilaahay ballantiisa min bacdi miithaaqihi adkeyntiisa kadib. Ballantaa markii la adkeeyo la gunuday, min bacdi miithaaqihi adkayntiisii kadib markaa buriyey. Wayaqtacuuna goynahaya maa kii amara Allaahu Ilaahay uu amray bihi maagaa an yuusala in la xiriiriyo, oo wayufsiduuna haddana fasahaadinahaya fil ardi arlada waaye. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alkhaasiruuna kuwii khasaaray waaye. Kuwaasi waa kuwa khaasiriintaahee adduuni aakhiraba ku khasaaray, waa kuwa khasaaradii adkayd markaa ku dhacay, waa kuwa aan khayrkii wanaagga gaarin. Kuwaa waaye kuwa faasiqiintaee mathalka aan raacin, diinta alla aan rumaynin, allana uu ku dhumiyo subxaana wa tacaala, aan la waafajinaynin. Kuwa noocaasa waaye buu yidhi Ilaahay. Wamaa yudilu bihi kuma lumiyo mathalkaa ila alfaasiqiina, faasiqiinta mooyaane. Aladiina kuwii buu ku dhumiyaa Ilaahay, ama faasiqiinta waa kuwa yanquduuna burinhayay cahd Allaahi Ilaahay ballantiisa min bacdi miithaaqihi adkeyntiisii kadib. Ballantii markii la adkeeyey oo la xoojiyey oo miithaaq adag laga qaaday kadib ayay markaa buriyeen. Ballantu waa tee? Waa tii dadka oo dhan laga qaaday ayagoo sulbigii dhabarkii aadami ku jira, ay ahayd inay Ilaahay rumeeyaan, ay ahayd inay amarka alla fuliyaan. Alastu birabbikum? Qaaluu balaa. Ani rabbigiin ma ahay? Haabay dhaheen. Ma ahay rabbigiin oo ma iga dambaynaysaan? Wax allaala waxaan keena ma qaadanaysaan? Ballantiibay qaadeen, haddana way ka baxeen. Aladiina yanquduuna cahda Allaahi Ilaahay ballantiisa min bacdi miithaaqihi adkayntiisii kadib.
Wayaqtacuuna goynahaya maa amara allaahu wuxuu Ilaahay amray bihi maaga an yuusala in la xiriiriyo. Arkaanulislaam in la xiriiriyaana la amray, laa ilaaha ila Allah in la dhaho, risaalada nebiga la rumeeyo, salaada la oogo, sakada la bixiyo, soonka la soomo, xajka la aado, intaasoo dhan bay kala googoynahayaan. Wayaqtacuuna maa amara Allah, ku aan tukanin baa soomaya, ku aan sako bixinayn baa laga yaabaa inuu kelimada tawxiidka ku dhawaaqo, ku xajinayaa laga yaabaa inuu shirki waxyaabo kale ku dhaco. Wayaqtacuuna maa amara allaahu, wuxuu Ilaahay amray bay goynahayaan an yuusala in la xiriiriyo. Qaraabadii baa la amray in la xiriiriyo, way goynahayaan. Wayufsiduuna fi lardi, haddana arladana fasahaadinaya. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alkhaasiruuna, kuwa khasaaray waaye. Ee kayfa sideebaa takfuruuna ugu kufrinaysaan yaab waayee billaahi Ilaahay, wa kuntum waxaal kuntum aada ahaydeen amwaatan meydadyaalo. Waa intaan lagu khalqinba, wax aan jirin oo meyd ah ayaad markaa ahaydeen. Wa kuntum amwaatan fa axyaakum, wuu idin soo nooleeyey Ilaahay, waa nolosha hadda aada joogtaan. Huma intaa ka bacdi yumiitukum, wuu idin dilayaa. Huma intaa kadib haddana yuxyiikum, wuu idin soo noolaynayaa qiyaamihii. Huma intaa ka bacdi ilay xaggiisaa turjacuun, laydin celinayaa, xaggiisaad u laabanaysaan dhammaantiin oo laydiin celinaaye. Seed ugu gaaloobaysaan Ilaaha subxaana wa tacaala? Macbuudkaasaa wax u qalqay ee saa wax u maamilay, shu-uuntaa iyo koonka saa u kala dabaraya, geeri iyo nolol abuuray, Allahaa seed ugu kufrinaysaan? Kayfa takfuruuna, seed ugu gaaloobaysaan, seed billaahi Ilaahay, wa kuntum amwaatan, idinkoo ahaa meydadyaalo. Wa kuntum waxaal kuntum aada ahaydeen amwaatan kuwa aan jirinba, amwaad ahoo meydadyaal ah. Fa axyaakum, wuu idin soo nooleeyey Ilaah subxaana wa tacaala. Intuu idin qalqay ayuu idin keenay. Mini baad ahaydeen meyd ah, waxaad ahaydeen waxba aan markaa jirin. Insaanku waxaa soo maray waqti lam yakun shay-an madkuura, wax la xusuusan markaa ahayn. Wa kuntum amwaatan fa axyaakum, wuu idin soo nooleeyey Ilaah subxaana wa tacaala. Huma intaa ka bacdi yumiitukum, wuu idin dilayaa, waa nolosha aan joogno geerida ku xigtaa. Huma yuxyiikum, haddana wuu idin soo noolayn Ilaah subxaana wa tacaala qiyaamaha iyo bacdiga marka la gaaro. Huma intaa ka bacdi ilay xaggiisa turjacuuna, laydin celin oo meeshaad u laabanaysaan ood u noqonaysaan waa Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala. Huwa Ilaahay alladii waa allihii khalaqa abuuray lakum adinka maa shay oo fil ardi arlada ku sugan jamiican dhammaan. Wax allaala waxa arlada ku sugan ee Rabbi ku qalqay waxaa loogu talagalay bani aadamka. Shamsada, qamarka, nujuumta, cirka, dhulka, wax walba buu Ilaah tilmaamaya subxaana wa tacaala. Laydin qalqay dhammaan, Ilaah baa idin saqiray subxaana wa tacaala. Aayado kale waan soo marnay, wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu, dhammaan xaggiisa laydinkaga saqiray inaad ku intifaacdaan, inaad wax ku qabsataan, in waxaad u baahantihiin aad ka heshaan. Intaasoo dhan buu Ilaahay idiin sameeyey. Huwa Ilaahay alladii macbuudkii waaye, huwa asagoo khalaqa waa midka idiin abuuray lakum adinka maa fi lardi wax kasta oo arlada ku dhex sugan oo biyo ah oo macaadiin ah oo batrool ah oo wax allaala waxa arlada ku sugan jamiican dhammaan Allaha idiin qalqay waayo. Huma istawaa, intaa kadib Ilaahay wuxuu huma istawaa wuxuu intaa kadib istawaa ila asamaa'i, wuxuu u qastay samadii xaggeeda. Istawaa ila asamaa'i, istawaa cala alcarshi ma ahee, istawaa calaa haddii la yidhaahdo waanu arki doonaa. Huma istawaa, kadibna waa qasdidaano Ilaahay wuxuu mtaqaanaa u qasday ila asamaa'i samadii xaggeeda. Fasawaahunna, wuxuu ka ehaysiiyey sabca samaawaatin 7 cirood. Wahuwa Ilaahay bikulli shayin shay kasta xaggii caliimun, alla ku cilmi badan buu ahaaday subxaana wa tacaala. Marka ugu horeysa arladii la abuuray, mar allaala markii arladii la abuuray ayaa wax kasta oo ku abuuran Ilaahay noo saqiray. Kadib samadii ayuu Ilaahay u qasdayo, waa tii aanu ku soo marnay suuratu Fusilat. Ilaahay uu noogu tilmaamay subxaana wa tacaala kayfiyada iyo qaabka iyo hanaanka Ilaahay u abuuray samaawaadkii arladii.
Iyo sida xaaladoodu ay markaa ahayd waanu soo marnayoo Ilaahay wuxuu noo soo tilmaamay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay yahay Allaha xaqa ah ee la garto waxdaaniyadiisii awooddiisa. Qul a inakum latakfuruuna bialadii khalaqa alarda fii yowmayn, ma waxaad ku kufrinaysaan Allihii arlada laba maalmood gudahooda idinkugu abuuray? Watajcaluuna lahu andaadan, ma andaad baad u samaynaysaan Ilaahay? Dalika rabu alcaalamiin. Wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha, buurihii ayuu dul saaray. Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey xagga kore ee buurihii ayuu dul saaray oo wuu barakeeyey. Waqadara fiiha qawaataha fii 4 ayaam, 4 maalmood ee gudahooda. Waa sawaa'an lisaa'iliin. Huma istawaa ila asamaa, intaa kadib buu samadii haddana u qasday, wahiya dukhaanun, ayadoo khiiq ah. Faqaala lahaa walilardi i'tiyaa tawcan aw karhan, markaasuu ku dhahay ii imaada idinkoo i ateecsana ama idinkoo nacaya. Qaalataa ataynaa taa'iciin, annagoo taa'iciina baan kuu imaanaynaa. Faqadaahunna 7 samaawaatin fii yowmayn, intaa kadib buu Ilaahay 7 samaawaad wuxuu ku abuuray 2 maalmood gudahooda. Wa awxaa fii kulli samaa'in amraha, samo kasta amarkeedii waxqabadkeedii baa loo waxyooday. Wazayanna asamaa'a addunyaa bimasaabiixa, samadii dhoweed waxaan ku qurxinay nalal iyo xidigo, waxaan waana ilaalinay. Daalika taqdiiru alcasiizi alcaliim, Allaha casiiska cilmiga badan qadaritaankiisii waaye tiyuu Ilaahay tilmaamayaa. Huwa Ilaahay alladii waa macbuudkii khalaqa abuuray lakum adinka maa shay kasta oo fil ardi arlada ku sugan jamiican dhammaantood. Huma istawaa, intaa kadib Ilaahay wuxuu u qasday ila asamaa'i samadii xaggeeda. Fasawaahunna, wuu simay. Fasawaahunna, wuxuu ka simay uu ka ehaysiiyey 7 samaawaatin, 7 samaawaad, 7 cirooyin ah ayuu sameeyey. Wahuwa Ilaahayna bikulli shayin, shay kasta xaggiisa caliimun, Alla ku cilmi badan buu ahaaday subxaana wa tacaala. Shay kastaa Ilaahay waa og yahay, shay kastaa Ilaahay waa garanayaa, shay kastaa Ilaahay cilmi buu u leeyahay subxaana wa tacaala. Cilmigiisa ayaa intaasoo dhan markaa keenay. Idan dadaala oo Rabbigaa ha ku kufrinina oo amarkiisa fuliya oo xaqa qaata oo diinta ha dhinac marina. Taasaa markaa loola jeedaa, xaaladaasaa markaa loola jeedaa. Idan waa inay dadku aada u dadaalaan, gartaanna Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala. Wabashir aladiina aamanuu, wabashir bishaaray aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu camal qabtay alsaalixaati acmaalaha fiicfiicanee saalixaad ka qabtay, anna lahum in ay leeyihiin ugu bishaaray jannaatin jannooyin tajrii ay dareeraysay soconaysa min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo. Kullamaa mar kasta oo rusiquu laga risqi siiyo, laga arsuqa minhaa jannadii xaggeeda min thamaratin timaarteedii miraheeda xaggeeda wax laga siiyo risqan risqi siin darteed, qaaluu waxay odhanayaan haadaa midkani hadda aan cunayna la siiyey alladii kii waayey rusiqnaa nala ku arsuqay min qablu horayoo adduunka markaan joognay kii nala ku arsuqay oo kala waaye, oo macnaha xagga magaca iyo waxaasay markaa u leeyihiin. Laakiin dhinaca kale markaa wuu ka duwan yahay, waayo wa utuu waa loola yimidoo waa loo keenay bihi raashinkii mutashaabihan, asagoo mutashaabih ah, ama midkay jannada ku cuneen baa ka ku xigee la keenayana mutashaabih markaa u ah. Walahum waxay ku leeyihiin ahlu jannaho ugu sugnaaday fiiha jannooyinka gudahooda markay raashinkii cuneenay dhargeen aswaajun xaasas mutaharatun la tahiray, gabdho aswaaj ahoo mutahara ee haween mutahara ay ku leeyihiin. Wahum ayagu fiiha jannadaa gudaheeday khaaliduuna ku waarayaan. Ina Allaha Ilaahay laa yastaxyii kama xishoonayo an yadriba inuu ka yeelo kama sariigto mathalan tusaale maa shay inuu tusaale ka yeelo Ilaahay bacuudatan dhilmaanyo ama kaneeco ah io famaa fawqaha wixii markaa ka weynba xagga yaraanta, ama famaa fawqaha wixii markaa ka weyn. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey fayaclamuuna waxay og yihiin amay ogaanayaan annahu mathalkaasi alxaqu xaq inuu yahay oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ama aladiina kuwiise kafaruu kufriyey oo beeniyey fayaquuluuna waxay odhanayaan maada araada allaahu.
Maadaa maxeebuu araada allaahu Ilaahay uu ka doonay? Ilaahay muxuu kala doonayaa? Muxuu ka wadaa? Muxuu ka rabaa macnaha? Maadaa maxeebuu araada allaahu Ilaahay ka doonayaa bi haadaa midkani mathalan tusaalaha? Muxuu kan Ilaahay mathalkii tusaalaha uga doonay? Yudilu wuxuu ku dhumiyaa bihi mathalkaa sababtiisa kahiiran in badan, wayahdii bihi wuxuu ku hanuuniyaa mathalkaa sababtiisa kahiiran in badan. Wamaa yudilu mana lumiyo Ilaahay bihi mathalkaasi ila alfaasiqiina, faasiqiinta maahane, faasiqiinta maahee kuma dhumiya cid kale. Aladiina faasiqiintaasoo yanquduuna burinaya cahda Allaahi Ilaahay ballantiisa min bacdi miithaaqihi adkayntiisii kadib, markii ay la ballameenoo miithaaqii ballantii la guntee la adkeeyey kadib, wayaqtacuuna goynhaya haddana maa shaygii amara allaahu Ilaahay uu amray bihi maaga an yuusala in la xiriiriyo, wayufsiduuna fi lardi arladna fasahaadinaya. Ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alkhaasiruuna kuwa khasaaray waaye. Kayfa takfuruuna seed ugu kufrinaysaan billaahi Ilaahay, waxaal kuntum aad ahaydeen amwaatan kuwa meydadyaalo ah, idinkoo meydyaal ahaa waxaan markaa jirin. Fa axyaakum wuu idin soo nooleeyey ilaa subxaana wa tacaala. Kayfa sida takfuruuna billaahi aada alla ugu kufrinaysaan wa kuntum amwaatan fa axyaakum wuu idin soo nooleeyey, huma yumiitukum haddana wuu idin dilayaa, huma kabacdi yuxyiikum haddana idin soo noolaynaya. Allahaa seed ugu kufrinaysaan idinkoo meedyaal ahaa? Fa axyaakum idin soo nooleeyey, haddana idin dilay, haddana idin soo noolaynaya. Huma kabacdi ilay xaggiisa turjacuuna laydiin celinayaa. Huwa Ilaahay alladii waa Ilaahay khalaqa abuuray lakum adinka maa fi lardi waxa arlada ku sugan jamiican dhammaan. Huma istawaa wuxuu u qasday haddana ila asamaa'i samadii xaggeeda. Fasawaahunna wuxuu ka ehaysiiyey, fasawaahunna wuxuu ka sameeyey uu ka ehaysiiyey sabca samaawaatin samaawooyin iyo samaawaat toddoba ah. Wahuwa Ilaahayna bikulli shayin shay kasta dhammaantii caliimun alla caalim ku ah oo ku cilmi badan buu ahaaday subxaana wa tacaala. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.